Eglan Showay halgaahankaaga waa horaan ogaa, oo Eglan Showbay halgaahankaaga waa jeclahay, oo waxaan la halmaami karin badu tahay horseed, oo haweenkeenna hagar la'aan baad hanuunisa, oo dagahankeenna hagar la'aan baad ka hawlgashaa.
Thank you, thank you. Aad baa mahadsan tahay, mama. Thank you. Waxaan ku sugannahay magaalada Mandheera. Barnaamijkii Eglan Show ayaan dabcan si toos halkan uga soo tabinayaa. Maamooyinkani waa maamooyinka buraanbura ee magaaladan oo aan jecelahay inaan barnaamijka Eglan Show kusoo qaato. Maama, magacaaga ii sheeg.
Xabiibi Cabdulaahi Xuseen.
Haye.
Ka tirsan ururka haweenka magaalada Mandheera. Waxaan nahay qaybta baraamburka u xilsaaran magaalada Mandheera waka.
Waa tahay, program Eglan Show la yidhaahdo oo TV-ga RTN ka baxa ayaan u imi halkan aan kasii diyaariyo, idinkasii diyaariyo. Marka maxaadna leedahay?
Waan ku faraxsannahay brogaraamka Eglan Show. Waan ku faraxsannahay, waan soo dhoweynaynaa, si gacmo furan aan ku soo dhoweynaynaa. Idinkana ku soo dhowaada magaalada Mandheera, koontiga Mandheera ku soo dhowaada. Baraambarkii jagac baan ka siinaynaa, waxaana noo qaadayso saaxiibtay Aamina Cali Guure.
Maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay, Aamina Cali Guure. Magacaaga waan soo helay be. Ku soo dhowo. Maanta Mandheeraan joogaa.
Anigaba sidoo kale kula mid baanahay, Mandheera baan joogaa. Waxaan casuumad ka haystaa hidaha dhaqanka ee lagu hayo meeshaan oo Soomaalida ah. Waxaan ka soo gudbay degmada Beled Xaawo. Magacayga waa sida lagu sheegay, Aamina Cali Guuraa lay dhahaa. Annagu ma nihin dad iska buraanbura, laakiin taariikhda Soomaalida iyo hidaha dhaqanka umbaan mararka qaarkood yaan ka hadalnaa. Waana ku faraxsannahay maaragtay kasoo qaybgalkaaga iyo maaragtay sidaad noo qaabishayba waa ku faraxsannahay.
Maasha Allah, aniguna waan ku faraxsanahay, maama, inaan maanta halka ka marka buraanburkii Eglan Show ayaan toddobaadkan aan rabaa inaan ku soo qaadano oo aan la wadaago maamooyinkan. Bal program waxaan rabaa buraanburkeennii anaa kuu qabanaya.
Soomaalidu geesinimo wagad lagu yaqaan, oo hidiya dhaqanaan go'ayn wagad lagu yaqaan, oo gurtida oo geed fadhida wagad lagu yaqaan, oo gurtada oo geed fadhida wagad lagu yaqaan, oo hidaha dhaqanko lagamo wagad lagu yaqaan, oo gartiyo hadalko la noqo wagad lagu yaqaan, oo go'aanka xaajado la rida wagad lagu yaqaan, oo geel badan oo hogaada weyn wagad lagu yaqaan, oo gaadiidka awrto la raro wagad lagu yaqaan, oo garmaha madagee la siista wagad lagu yaqaan.
Maasha Allah, alla yaa cisig.
Shacabka Soomaalida waan codsanahayaa, oo carradu inay nabad ahaataan codsanahayaa, oo colahadba inaysa dhicin baan codsanahayaa, oo inahan culimada la layn baan codsanahayaa, oo inahan caaqilada la dilin baan codsanahayaa, oo inahan caqalada la gubin baan codsanahayaa, oon haweenku cariiri gelin baan codsanahayaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maxaa la yidhaahdaa, waxaan rabnaa inaan qaadno hees loogu talagalay inanka yar. Waa kan inanka yaraa markuu dhasho. Marka asxaabtani waa asxaabta inanka yar u heesta. Maama, soo dhawow.
Farxadda, farxadda, farxadda. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ciyaartu waxaa waaye farxadda wiilasha markay dhashaan ama markay wiil dhasho ayaa loo ciyaarahayaa, waa loo yeerana, maamooyinka waa u ciyaarayaan, cunuga yarkaa loo heesahayaa. Tanaa jirta hoo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Hayaa shangaladhaa markayga yar durq.
Ha qabo. Ma isaga waa caadi. Isla soo taag.
Had gacmaha ridaa bal.
Isla soo taag halka, isla soo taag, dhib ma lehe. Qaad. Haye. Qaad markaas.
Ashangallooti yabeeka. Ashangallooti yabeeka. Ashangallooti yabeeka. Bilbiloo jaaraa beeka. Jaarri abbiiti ka beeka. Bilbiloo daanate beeka. Tika yallee daane beeka. Bilbiloo qabate beeka. Shimbirree roobate beeka. Bilbiloo qillise beeka. Tapha bikkillise beeka. Akka yoo teetta'oo beeka. Gaaddisaan taa'anii beeka. Gaadan barbaadanii beeka.
Diddikaan soomanii beekaa. Geessisaan guddatee beekaa. Waan cufaa dubbatee beekaa. Geessisaan abbaa beekaa. Gayyaaleen lamaanii beekaa. Geessisaan abbaloo beekaa. Habeenee lolaanii beekaa. Geessisaan abbaloo beekaa. Uleen sharoo beekaa. Mataan doobanii beekaa. Yadaan duubanii beekaa. Akka yoo ta'e ta'uu beekaa. Gaaddisaan taa'anii beekaa. Gaadhaan barbaadanii beekaa. Wareeg. Akka yoo lamaanii beekaa. Lama ijaatemaanii beekaa. Abbayyoo lamaanii beekaa. Amantaan onteeni beekaa. Adeemsumaan deemi beekaa. Geessisaan guddatee beekaa. Waan cufaa dubbatee beekaa. Abbayyoo lamataa beekaa. Guduruu dhabbaa beekaa. Dhabbaan loon abbaa beekaa. Geessisaan guddatee beekaa. Waan cufaa dubbatee beekaa. Haalluun waan qumbii beekaa. Haalluun waan qumbii beekaa. Diida qoraan dhabe beekaa. Wardeellee bobeessee beekaa. Wardeellee qoraanii beekaa. Waacuun qoraan kunna beekaa. Ashangallootiyya beekaa. Ibiddirroo dande beekaa. Ilaanguloo dande beekaa. Isa duulaa ka'ee beekaa. Ayyo garaan ka'ee beekaa. Isa duulaa galee beekaa. Ayyo garaan galee beekaa. Ashangallootiyya beekaa. Ashangallootiyya beekaa. Ashangallootiyya beekaa. Abbaayoo barbaadi beekaa.
Saawa saawa, asxaantii ilmaha yar baa loo tiriyey dhiishaasi. Waa farxadda marka uu ilmaha yari saasaa loogu ruxaya, waa dhaqanka Soomaalida. Kana caanihii baa ugu jira oo lagu soo qaaday. Tana umusha asaa ugu tukamaysa maaha?
Waa umusha farxadeeda. Waxaa waaye umusha farxadeeda. Dirisku wuxuu ogaanayaa maamada markay umulta ushaan ay wadato inay wiil dhashay.
Gabadha looma qaato miyaa?
Looma qaato tan. Tani wiil baa loo qaataa.
Waxaa loo qaata wiilkaa loo qaata.
Haa, waxaa la yidhi wiilkan maxay hitay, wiilka keliya ushan loo qaataa. Wiilkiina waa kan, gambadanna waa saasaa loogu xidhaa, soo maaha?
Kanna waa farxadda wiilka, kanna waa farxadda wiilka. Shanqalkiisa waayay, madaxaa loo dhigaa.
Maasha Allah.
Maqrabka markii la gaaro.
Waxaa loo garaaca.
Maqribkii.
Markii marqabkii la gaaro oo qorraxda ay dhacdo ayaa loo tusaaleeyaa.
Maasha Allah, maasha Allah, waaba arrin ugu cusub waaye. Aad baa u mahadsantihiin asxaabtiinnan, Ilaahay idin barkay. Walaal, ilmaha yaradaa dhalisa maaha? Maxaa magicii markaas?
Cabdullaahi.
Marka intan adaa soo iibiyo mise dadkaa kuu keenay?
Dadkaa ii keenay.
Wallaahi waa wiil haddaan iska dhalo alaabtan oo dhan baa lii keeni lahaa miyaa? Soo maaha?
Farxadda adduunka wax walba oo lagu keenayaa.
Hadda laga bilaabo inaan wiilasha badiyo.
Alla, Ilaahow ku sii, Ilaahow ku sii.
Maasha Allah, aad baa u mahadsantihiin. Wiil markaan dhalo halkanaan imanayaaba.
Waxaa waaye wiilka habeenkuu dhasho horto diriska waxaa loo qalayaa wan weynin badan baa loo qalayaa. Duqoshinkii wankii bay cunayaan, wankii markay dhammaystaan ashangallood ay qaadayaan.
Maasha Allah, alla yaa cisag. Waa tahay brograamyada kale ee aan barnaamijka Eglan Show ku qaadan doono ayaan dabcan iminkana rabaa inaan jalleecno.
Bandhigan magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya dabcan waxaa ka soo qayb galay kumanaan qof oo barxadda lagu soo bandhigayo taagan. Waana markii dabcan ugu horreysay ee lagu qabto magaalada Mandheera. Sida ay madaxda maamulku sheegeenna, waxa ay sheegeen in sanad walba oo soo socda la qaban doono. Inkastoo la qaban jiray, laakiin sidan aanay ahayn oo siyaabo ka duwan loo qaban jiray. Balse markii ugu horreysana waxaa ka soo qayb galay annagoo ah TV-ga RTN oo anoo Iglana iyo tiimkayaga oo ka yimaaday magaalada Nairobi dabcan, oo markaas barxaddan ka soo qayb galay. Halkan waxaa jooga madaxdii dhammaan, laguma kala hadhin, dhallinyaradii iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka soo qayb galay. Sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay waxyaaba dhaqanka Soomaaliyeed, wax kasta oo dhaqan Soomaaliyeeda, ciyaaraha iyo buraanburada iyo haweenka, ducooyinka, wax kasta lagu soo bandhigay sidaad arkaysaan. Waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo maamulka iyo markaasna soo casumay ee xalfadan iyo bandhigan dhaqanka ee ah kii ugu horreeyey ee ugu weynaa ee lagu qabto gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya oo maanta ka dhacaya magaalada Mandheera. Aad baanu iyagana ugu mahad celinaa dabcan maamulka iyaguna soo casumay. Waxaan kale oo aanu brogaraamka weli bartamahan kaga jirnaa, qaybaha kala duwan ayaan jecelahay iminkana bal inaan u gudubno.
Huu ndo hali ya wafugaji wanaohama kila wakati kutoka eneo hadi eneo. Wanatumia. This is the traditional camel caravan. The Somali pastoralists normally use it when they are leaving or shifting from one place to another. On it, they mount their houses, young kids, old men and women who are not able to move for long distance, they are able to be used. In the front, you are seeing up there is a case where young boys or old men who could not walk be placed. Ya nyuma, yeah, you can see there is... Subiri kidogo, subiri kidogo. Just be patient. The last one, we have mounted some jerrycans and some watering cans that are used, especially getting water from far places or distances, And they are normally tied together on this format, always being led by. Okay, just take one more lap.
Hore baxa, gala waryaada, gala, hore baxa. Bidix midig, bidix midig, jilbaha dhulka. Hore bax waryaa, hore bax. Gadaal u soo guro, gadaal u soo guro. Dib u gurasho waa qaab dagaaleed, dib u gurasho waa qaab dagaaleed. Gadaal u bax, bidix midig. Qaab libaxeed, qaab libaxeed, qaab libaxeed.
Kii awal galowdii guriga lagu dhisaay yaan samaynahay.
Imse nooc baad u samaysaa?
Nooc kasta, nooc kasta. Saan waa ku sameyn, saan waa ku sameyn, noocdooda.
Magacaa hooyo?
Magacayda Yarayaa lii dhahaa.
Marka mid iibisaa mise gurigaagaad ku dhisataa?
Aniga gurigna waa u suubsadaa, waana iibsadaa labadaba, waana ku noolaanaa, waana dhistaa.
Maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay.
Maamooyinka duceeyo, maamooyinka xaamiliyaalka duceeyo, markay dhalayaan duceeyo, markay xaamilada yihiin duceeyo, markay abaaraha jiraan duceeyo, markay colaada jirto duceeyo, marka naagaha niminka iyo naagaha ay dagaalaan dhexdooda ka hadlo oo xaraabiyo oo maaragta la hadla waaye. Marka dadka isleynayeen halkan ku kala qaboojiyaan. Haa, halkay ku kala qaboojinayaan, meeshaasay ku heshiinayaan. Marka aniga ammaanka.
Waxaana samaynay magicii?
Gelo. Galow.
Galow. Marka waa cawsun guriga lagu dhisay, soo maaha? Imse nooc baad ka samaynaysaa?
Haa kasta. Waxaan ku samaynaa marna gurigan saarana, marna waa iibsanaa.
Hadda kanoo kale miyaad iibinaysaa mise gurigaad ku dhisanay?
Kan hadda waa iibina.
Imsaa la siiya qiimihiisa?
Qiimo saddex. Waa 3000.
3000 oo shilin.
Haa.
Marka maxay waxaad ka samaynaysaana muxuu yahay markaan dadka u sharaxno?
Waxaa waaye caw oo gosha ku joogto oo lagu soo goyni. Haa. Goshaa lagu soo guraa.
Ayaad ka samaynay?
Haa.
Mahadsan tahay. Magacaaga ii sheeg, hooyo.
Magacaagay Suldaana Isaaq. Magacayda Suldaana Isaaq.
Suldaana Isaaq, reer Mandheeraa tahay?
Reer Noobooy.
Marka mar kasta waxaa soo bandhigtaan miya dhaqankan aad adigu ka shaqaysaa?
Annaga dhaqankayna hore waa kan galowan samaysanaa. Marka dhaqankayna kan dhaqankii horean ku soconnaa annaga weli.
Socoto waxay tusaysaa wiilka iyo gabadhii guriga lagu soo hareeyey. Wiilka guriga fulay uu tusayaa in maaragtay wax kasta ay kaamil yihiin, nabad loogu ciidihaayo, arooska maaragtay meel kastaba oo wanaag uga dhacahaayo, farxadda yaash ayuu tusayaa isagana.
Markii guriga la fuulayay maxaa laga waday?
Waxaa laga wadaa wiilka iyo cidda dhanba inay raalli ku tahay oo barwaaqsoor lagu jiro, guriga inuu isaga xoog leeyahay oo guriga fiican oo aad loo dhisay uu yahay ayuu tusayaa.
Guriga aad arkayseen wiilka fuulay, dhaqanka waxa weeye halkan ka jira. Guriga waxaa la eegayay in si adag loo dhisay iyo si jilicsan uu ku dumo. Waad arkayseen inankaa fuulay, kadib markuu fuulayna wuu soo dhaadhacay gurigii, wuu isla hagaagsay, guri cusub baa la dhisay, qurux badan oo adag. Marka ciyaartiina waa tan. Waad arkaysaan dadkaasina waxay u dabaaldegayaan arooska iyo bandhigga maanta.
La dhahaa waa ciyaarta wiilasha. Maalintii maamada ay dhasho oo wiil u dhasho waa maalintii yoomul farax.
Gabadhiina waa goorma?
Tii gabadha waa weli.
Waa ciyaarsan soo maha laakiin?
Tii gabadha haa, waa la ciyaaraya.
Magacaaga ii sheeg, maama.
Hadda wiilaa ka horreeya.
Magacaaga ii sheeg.
Magacay Khadiijo Ibraahim.
Waxaa dhan wiilkaa mudan oo dabcan ciyaarta ugu horraysa wiilkaa leh. Marka wiil dhalanayaa loo dabaaldegayaa. Waa farxad.
Haa, sax, faraxaad wey hoy.
Hadda waa dabaaldega oo loo dabaaldega maalinta uu dhasho wiilka u dhasho maamada ayaa loo dabaaldegaya, dabaaldegiisa waa.
Maasha Allah, Ilaahay idin barakay. Wiilkaa horraysiiseen iyo gabadha?
Haa.
Wiilkii gabarta wiilkaa horreey moog.
Asalaamu calaykum. Aniga wax yar codsiyaan dhiiba.
Haye.
Dadkan da'yaraan wax yar hadal aan ka hadlaa.
Haye.
Anagor dadkii hore Soo dabayaaqadiisaan ahay ani.
Soo koobay.
Dadkii hore maxaa waaye, wiishi gabadh iyo nin hadday iska hor imaadaan, gabadh inay xishooto dhinac u leexato.
Bay ahayd soo maha? Waa yahay. Birtani maxay tahay birta? Haa, tanna ciyaarahay ku dhex jiraan. Halkan geelii baa jooga maanta hidaha iyo dhaqanka magaalada Mandheera lagu soo bandhigay. Walaal, caanaha baliila tus.
Caanaha aad buu macaan yahay, caano ka wanaagsan weligay ma arag. Waxaa waye caanaha Mandheera waxaa moodaa inay caanaha kale ka macaan yihiin. Maanta caanihii geela hadda la lisay oo fresh.
Diyaar miyaa? Caanihii geela oo fresh ah ayaan halkan ku cabaynaa. Muuse, Muuse, kaala ribood baan rabaa. Muuse, Muuse, Muuse.
Inaan fariisano markaas dramas ngamia ndio itakuwa ya
Insha Allah hanugu daahinnahay.
Haye, waa ii heshay. Suug, caanaha ribood baan kaa rabaa.
Haye.
Diyaar miyaa? Caanaha ku qabo horta, caanaha ku qabo. Caanihii geeloo fresh ayaa maanta lagu soo bandhigay.
Caanaha geela naga siisid iyo geela aad lisaysid.
Geela, walaashay, geela waa shayga ugu muhiimsan oo Soomaalida dhaqata. Marka waxaa noola sheegay inay dadka dhaqanka ay ka tageen oo dhaqan celin aan u soo celino, maadaama geelan hadda aniga baan iska leeyahay.
Adaa iskale miyaa intanoo geela? Hal nirig maad siisid marka?
Waa lagu siinay insha Allah.
Geelii caanihii oo fresh ayaan waa kuwan aanu haynaa. Dabcan xoorkii iyo adduunyadii baanu haynaa. Waa mahadsan tahay. Maanta hidiyo dhaqanka lagu soo bandhigay, adna geelagaad la soo shaqo tagtay.
Insha Allah, maya, aniga countydana waa u shaqeeyaa.
Macnaa geeligaad maanta la soo bandhiga soo dhigtay.
Bandhigahaa geeliaan soo bandhignay, loodii, arigii, owrtii rarneed, wixii kulli diyaar ay yihiin.
Maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay. Caanaha iisii hay, waan soo noqonaya soo bandhigaya. Aabbo, aad baa u mahadsan tahay inaan halkan maanta ku kulannay. Annaguna waxaan nahay TV-ga RTN, Nairobi aanu ka nimidnay. Anigana England baa la yidhaahdaa.
Haye.
Barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan. Gabdhahan haddaa joogay kuwii hore ma soo mariyaa?
Gabdhaha hataa.
Haa, ma soo mariyaa iyo kuwii hore ma soo kooba? Gabdhihii hore oo Soomaalida siday ahaan jireen iyo kuwa hadda waxay ku bedeleen ayaan wax yar ka sheegaa. War dumarkaan indhaha duubtay oo dugudugoobaya oo dariiskii dabiiciga ahay dana u soo qaatay iyo wiilishaan dariiqiis martaba duuriyeynaya, dadka maanta joogo waraan idin dareensiiye. Markaas danawgu weyn dhaco, dadkana wada daroogooba, duniduna la duuduuba oo daaqad laga tuuro, dayringeelinkii dhaqani jiray duurka laga qaada, dumarkana ilmahay daadiyaan ay dareemaynin, diyaaraadkii duuli jiray ay daasadoobaan, dabaabaadkii lagu duuli jiray aad wax dili waaye, dowladnimo midkii sheeganayay ducufkii hoos joogay,
Waa mahadsan tahay, waxay leeyihiin waqtigeena qaadaya,
darajo weynays dadna dili kana kii qabay kii ilaa diidi.
Haye, aad baa u mahadsan tahay in wakhtiga cidhiidh oo lagu kala gooyo. Waa mahadsan tahay. Weli waxaan ku dhex jirnaa brogaraamkii bandhiga iyo toddobaadka magaalada Mandera ee gobolka Waqooyi Bari. Dabcan saad arkaysaan, boqolaal iyo kumanaan qof aa isugu soo baxay barxaddan oo dabcan lagu soo bandhigayo waxyaabo kala duwan. Saad arkaysaan, hidiyaha dhaqanka Soomaaliyeed oo nooc walbale ayaa lagu soo bandhigay. Saad arkaysaan, geelii baa halkan maraya, awrta geela. Saad arkaysaan, geelii baa halkan maraya, waa awrtii, wax kastaa lagu soo bandhigay. Waa waxa la dhaqday ee geela ee waxyaabaha ugu khatarsan ee lagu soo bandhigo. Dabcan saad arkaysaanba, waxaad arkaysaan geelii, xoolihii, malcaamadihii, qur-aankii iyo wax kasta iyo xataa meheradii baa lagu soo bandhigay. Marka dabcan toddobaadka iyo dhaqanka iyo magaalada Mandheera ayaan toddobaadkan oo RTN kofargaraynayo oo toddobaadkan ka soo qayb galay. Dabcan brogaraamku wuu fara badan yahay, qaybo fara badan baan idiin soo gudbin doonaa oo dabcan saad arkaysaanba malaayiin qof iyo kumanaan qof ayaa ka soo qayb galay. Madaxda Kenya oo dhan baa ka soo qayb gashay, madaxdii gobolka ka soo qayb galay. Dabcan way inoo soconaysaa hawshu, balse aan markana daawanno waxyaabaha kale ee iyagana ka jira bandhigan maanta.
Guuraaya gudubiirsi iyo guri dhulmaantay intii godobta sheekhaalla majarteenka gobolaha dhexe nimanka Gaaljecel Habargidir intii sheegatay godob Abgaal oo dhan iyo guri Xawaadlii intii geeska Racaweyna gurro iyo caruusii intii gurubka reer Baale gariiraha galbeedkaas degay nimanka reer Gaadsan gebigeedba Soomaaliya ayaan gabayga marinaae. Geel intii ku guuraysa oo guudka Soomaaliya war isku gudolnimaan garab lahayn guusheelimaa boqolaal sanoon soo marniba Madheeraa beledka jahay dhib baahi weynaa ka taalle, bariisaas bariis iyo buunda la mara iyo beledkan baahiyaa ka taalle, beledkan baahiyaa ka taalle. Ilaahay nin boqor ahaa beledka yimido bariisii buundaa la dhisay, boqolaal bilyanaa lagu bixiye. Dariiq wixii duug ahay dibaa loo soo cusbay, katarbiilkaa duday shaqaalaha duubanoo dafmariq waa gaariyada daruur khayr wadata ii deegaan weynaata ii dahab duugnaani jiri dareecaas alla nisay maduulow duubigaynow ilaahow aan isdumin oy dumaal naagtaada noqon, oy dumaal naagtaada noqon. Intii awal hore gudneed iyo gaajada kuwa sheeganay iyo garoob naagihii ahay guryo cadaa loo dhiso, gobolkan gaajaba ma taalla. Dir iyo Daarood dhammaala dagoodii niman la dhahay iyo garaha diriskiisa idinlii dadkaa reebka Imarul iyo degmadii Soomaaliyeed dacwii doodaan heraynay wixii kugu wada dagaal ilaahow lagaa dambeeyo afkaadana daawo saar.
Oo gudcur baan nahay madoow, gul baan nahay geeda badan, gol baan nahay geeda badan, gudcur baan nahay madooba, aar baan nahay goosuwe. Eheen sheegannahay gunaan ee sheegannahay geedaan eheen waabannahay aniga lee goodimaa gafuur lee tuurimaha gaargaar gurbada aan jeclahay gacalkee gurtay Soomaali waaya.
Gallootiya beeka, guduruun abbaa beeka, shangallootiyya beeka, dhoobbuun loon abbaa beeka, shangallootiyya beeka, guduruun annaqe beeka, shangallootiyya beeka, anannaqnaan boo'e beeka, shangallootiyya beeka, isaa duulaa ka'e beeka, shangallootiyya beeka, ayyoo garaan ka'e beeka, shangallootiyya beeka. Isaa duulaa gale beeka, shangallootiyya beeka, ayyoo garaan gale beeka, shangallootiyya beeka. Geessi isaan guddate beeka, shangallootiyya beeka, waan cufaa dubbate beeka, shangallootiyya beeka.
Iglanshoway halgaahankaaga waa horaan ogaa, oo eglanshoobay halgaahankaaga waa jeclahay, oo waxaan la halmaami karin badu tahay horseed, oo haweenkeenna hagar la'aan baad hanuunisa, oo dagahankeenna hagar la'aan baad ka hawlgashaa.
Thank you, thank you. Aad baa mahadsan tahay, mama. Thank you.